Halkani ayaa maanta lagu kala diray tiimamkani ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland oo daweyn doona 171,428 neef oo ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley, kuwaasoo iskugu jira xoolaha ku nool gobolka iyo sidoo kale xoolaha kale ee kasoo hayaamay abaaraha kala duwan ee ka jira gobolada bari ee Somaliland. Goobjoog ka ahaa halka lagu kala dirayay tiimamkani ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland barsaabkuxinka gobolka Gabiley Calcas, isduha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka iyo sidoo kale tiimamka ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland oo muddo 45 cisho ah ku maqnaan doona daweynta xoolaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley iyo kuwa kasoo hayaamay abaaraha. Waran waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Gabiley.
Waxaan ka diraynaa laba tiim oo ka daweyn doona xoolaha guud ahaan gobolka, kuwaasoo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Labadaa tiim waxay shaqayn doonaan muddo 45 cisho ah oo ay ka shaqayn doonaan xoolaha xanuunsanaya ee deegaanka iyo kuwa abaaraha inoogu yimid intaba. Labadan tiim, tiimka qaybta bariga santarkooga iyo waxaan ku ay ka duulayaan waa degmada Arabsiyo, degmada Allaybaday iyo degmada Agabar iyo tuulooyinka hoos yimaada, Wajaale, Geedbalaadh, Gabiley ilaa dee Edegan iyo waxaan ku xoolo fara badan bay daweyn doonaan. Waxaan loogu talagalay labada tiim isugeyn inay ka shaqeeyaan 171,428 neef oo xanuunsanaya iyo kuwa taagta daran oo nafaqooyinka iyo fitamiinada siin doonaan, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay hogaamiyayaasha labadani tiim ee u kala baxaya galbeedka iyo bariga gobolka Gabiley.
Waxaan rajaynayaa in iyadoo waqtigu adag yahay oo awalba aanu ahayn tiimamkii qaranka u shaqayn jiray ee bulshadooda u shaqayn jiray, maantana ay tahay waqti adag oo maxay ahayd dalkiiyo dalkuba ay dadkiiyo dalkuba ay dhibaataysan yihiin oo abaaro baani jiraan. Waxaan rajaynayaa, insha Allah biidmillahi kariim, hawshaas sida ugu macquulsan inaanu ka soo bixi doono oo aan kartideedii iyo adkeysigeedii leenahay. Dadka iyaga abaaraysane tabaalaysani siday noogu hagar bixi jireen, ay noo soo dhammayn jireen waqtigii barwaaqada, waxaan rajaynayaa annaguna inay imika ugu hagar bixi doono.
Runtii dardaaran badan waanu qabnaayoo waxba noloma reebin. Xaruntii guud ee wasaaradda iyo iminkoo gobolka Gabiley aad noo dardaaray. Runtii gobolka waa gobol aad u ballaadhan.
Gabagabin waxaa halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcase oo
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo runtii ay naga soo gaadheen maanta laba tiim, maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad 2022-ka, laba tiim oo ka mida tiimamkii guud ahaanba waddanka loo kala dirayey. Gebeli ahaan, gobol Gebeli ahaan, labadaa tiimba ayaana soo gaadhay. Waxay ka shaqayn doonaan insha Allah. Waxaad sidaa uu sheegay isuduwaha wasaaraddu, gobolku waa gobol aada u ballaadhan, xoolo badanina ay joogaan. Waxaa ku soo guuray gobolka dadkii abaaraha ee bariga iyo kililka shanaadba ka yimid. Xoolo aada u badan oo ka siyaadaa kuwii gobolkabaa jooga oo geel u badan. Rajaynayaa inaad runtii hawl fiican qaban doontaanoo wixii xoolee bukaa ku dhammaystiri doonaan. Haddii aad ku dhammaystiri weydaanna, runtii waan dalban doonaa, wasaaradda waxaan ka codsan doonaa in wakhtiga laydiin kordhiyo.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.